Suldaan, kulankeennan Suldaan Axmed ducadiisa waxaad noogu dartaa ducadii guud ee Somaliland, dee ciddii ducayn lahayd ee sheekhalbeledka ahayd, ee sheekhalbeledka Burco ahayd, ee Awal Ayaanle, ee ducadooda la aqbali jiray, maanta Isaaq iyo Somaliland u duceeye. Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi maanta inuu tii koowaad noqdo waxaan aad ugu faraxsanahay. Qoladii u daysay ee uga tagtayna waan u mahad celinayaa, aniguna kuway u daysay baan ka mid ahayoo dee suldaanka adeerka iyo abtiga iyo badda habagaraad boonahoo dadka wax casubay baan ku jiraa. Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta halkan ka soo qayb gashay. Marka ku xigana waxaan salaamayaa suldaanka cusub ee dhowaan aynu boqornay, Suldaan Axmed Suldaan Barre Xaaji Xuseen, oon leenahay xilka Allaha kuu fududeeyo. Waananu kugu soo dhowaynaynaa bahda dhaqanka, waanu kugu soo dhowaynaynaa, waanu kugu garab istaagaynaa, waanu ku hambalyaynaynaa. Marka saddexaadna waxaan u ducaynayaa Suldaan Barre Xaaji Xuseen oo aan leeyahay naxariistii janno Allaha ka waraabiyo, qabriga Allaha u nuuro, dembigiisa Allaha dhaafo, dhammaan ehelkii iyo carruurtii iyo qoyskiina samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Intaa waxaa ku xiga, maanta halkan waxaa fadhiya dad fara badan oo kala duduwan, oo madax leh dhaqan, oo sulaadiin leh, oo cuqaal leh, oo sharfan, oo siyaasiyiin leh ayaa maanta halkan fadhiya. Iyagana waxaan leeyahay ajiibidda iyo ducada Allah insha Allahu tacaala ha idinku dembi dhaafo. Maanta waxaa hadhimadan inoo sameeyey oo martiqaadkii koowaad Suldaan Axmed Suldaan Barre u sameeyey Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye Garaadboon, suldaanka guud ee beela weynta Subeer Awal. Waxaan leeyahay suldaan, jasaaka Allah khayr, Ilaahay ha kaa abaalmariyo sidaa aad ummadda isugu keentay. Dhaqan baanay inoo ahaan jirtay iyo caaday inoo ahaan jirtay suldaanka cusub ee la caleemo saaro, hadduu suldaan dhaxla yahay iyo hadduu suldaan cusub yahay, inaynu soo dhowayno oo aynu u ducayno oo u muujinno berber istaag. Waxay ahayd dhaqankeenna iyo caadadeenna, ti uun baanay daba socotaay oo tana kow ka tahay. Suldaan, dee beesha maanta bilowday waa kii Suldaan Xasan tii hore sheegayoo wuxuu yidhi waxaa iga soo horreeyey beesha Garxajista xagga dalabka masuumadda, laakiin Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi maanta inuu tii koowaad noqdo waxaan aad ugu faraxsanahay. Qoladii u daysay ee uga tagtayna waan u mahad celinayaa, aniguna kuway u daysay baan ka mid ahayoo dee suldaanka adeerka iyo abtiga iyo badda habagaraad boonahoo dadka wax casubay baan ku jiraa. Waxaa kale oo maanta aynu wada ognahay oo aynu ka dharagsannahay xaaladaheenna, ciddayna marti qaaday dadka halkan fadhiyana ay beesha dhexe Isaaq u fara badan yihiin. Suldaan, kulankeennan Suldaan Axmed ducadiisa waxaad noogu dartaa ducadii guud ee Somaliland, dee ciddii ducayn lahayd ee sheekhalbeledka ahayd, ee sheekhalbeledka Burco ahayd, ee Awal Ayaanle, ee ducadooda la aqbali jiray, maanta Isaaq iyo Somaliland u duceeye oo suldaan u duceeye oo in Ilaahay barwaaqiyo roob khayr qabanayna siiyo, quluubteennana isu soo jeediyo, wanaag iyo walaalnimadeennana adkeeyo, wadajirkeennana adkeeyo.
Dee beeshii ducada qaabilsanayd ee culimmada iyo diinta noo haysay baa tiini. Dadka iyo dalkabana u duceeya, Ilaahayna wuu inoo aqbalaya insha Allahu tacaala. Ducada awalaayaalana waa maqbuula. Aad iyo aad baan soconaya. Qodob kale oo aan doonayay halkan inaan maanta ka idhaahdo, maalin kale aan u dhiganaya, maalin kale ayaan u dhiganayaayo qodobkaasi si gooni aan uga hadli doonaa haddii Ilaahay yidhaa insha Allahu tacaala. Maalin kale aan u dhiganayaa. Jiif Caaqil Axmed Maxamed Daahir, caaqilkii guud ee gobolka ama Burco, cuqaasha waaweyn ka mid ah, ayaa taladaa ii soo jeediyey. Marka maanta maalintaa dib baanu u dhiganayaa. Aad baan u ducaynayaa dhammaantiinna, waan salaamayaa, aad iyo aadna waa mahadsantiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.